Guddiyada joogtada ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa doortay guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah guddiyadaasi. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya wariyaha iyaga Cali Cabdulqaadir.
Doorashada guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka bilaabatay magaaladan Muqdisho, iyadoo xarunta Villa Hargeysa lagu doortay guddoomiyaasha qaar ka mida guddiyadaasi. Goobta doorashadu ay ka dhacisay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad, waxaana la doortay guddoomiyaasha ilaa ay saddex guddiyo ku-xigeenadooda. Iyadoo xililkaasi ay u tartamayeen xubno dhowra ayaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka waxaa loo doortay Xildhibaan Sagal Isaaq Biixi, halka Xildhibaan Malaaq Dhaayo uu ku guulaystay guddoomiyaha guddiga beeraha, waxaana sidoo kale la doortay ku-xigeenadooda. Xildhibaan Sagal Isaaq Biixi oo ku guulaysatay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka oo si kooban ula hadashay Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa ka warbixisay qaybta kaga aadan doorashada guddigooda iyo siday u dhacday, iyadoo xustay inay ku jiraan xubno aqooni karti u leh gudashada waajibaadka hor yaalla.
Maanta waxaa bilowday doorashooyinkii guddiyada baarlamaanka. Guddigii u horreeyey oo anigu aan ka mid ahaa oo ah guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka ayaa doorashadiisii dhacday. Waxaa loo doortay saddex gabdhood oo aniga guddoomiye la ii doortay, anoo Sagal Cabdisaaq Saaq Biixi ah. Guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Maryan Maxamuud Ciise. Xoghaynna waxaa loo doortay Ikraan Absuge. Runtii mawduucan na loo doortay, waxaa la doortayna waa guddigii oversight committeega baarlamaanka. Hawl ballaaran baa noo taala, shaqo ballaaran baa noo taala waddankan. Xuquuqul insaan iyo markii laga hadlo, maxaan ku dhahdaa, arrimaha haween waa labada meelood oo waddanku uu u nugul yahay, runtiina tiirar u ah waxyaabo badan oo waxqabad loo baahan yahay waddankan in laga qabto. Way dhiman yihiin, wada tashiyaa dhiman, maxaan ku dhahay, programkii guddigaa dhiman in aan la nimaadno mar dhow hadduu Ilaa yidhaahdo, markay doorashooyinka guddiyada dhammaadaan. Guddigan waxaa ku jira dad khubaro ah, majaallo badan kasoo shaqeeyey, aad khibrad ugu leh, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha loo doortay, bulshadana ku lahaa door weyn. Waxaan filaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan shaqo fiican qabanno, shaqo badan qabanno, wax badanna aan wax ka bedelno, maxaan ku dhahdaay, aan shuruuc baas garayno, caawino wasaaradaha cross cutting shaqadu ay nagala dhexayso, ama aan, maxaan ku dhahay, wasaarado badan baa shaqooyin kale gedisan ee guddiga kala dhexaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mahadsanid.
Doorashada maanta dhacday ayaa bilow u ah dhismaha guddoonada guddiyada uu leeyahay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo mid kasta u xil saaran howl gaar u ah. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.